Dangereux-ga intaa leeg joojiya. Waa wala mamaasan, waxaasaa wala qaylinaya. Oo ninkan macillow ka dhashay, waa nin roroona oo geesiye oo geel walaale. Hay, jiritaanka meeshaba isagaa haya. Hadduu isagu joogin meesha waa boobi lahaydeen, way ka sii dari lahayd meesha, way fool xumaan lahayd. Isagaa qaac iyo bug iyo xoog ku haya. Inaa boobtiin baa doonaysa ina wax ku samaysiin meesha. 47-kaa sannadood isagaa 9-kii sannadood ugu dambeeyey hayay meesha, si fiican u hayay oo aqalownii dhisay. Kuwii hore ma aqalay dhiseen? Meesha inaa boobtiin baa doonaysiin. Dowladdu xitaa taageeraayoo lacag bixiyaa. Haye, shicibkuu taageeraa, systemkuu balas cashuurtu si fiican u bixiyaa. Maxaa rabtiin waryaadeen? Maanta ininka haddii nilii dhiibo meeshaasi sanad ma oolayso, way baabi'i, way isku kala jawaabi, way uri. Aqaluu nii dhisay. Xagee laga arkay président aqala dhisay oo intaasoo malyuun, 10 malyuun buu ku dhisay ama 20 malyuun oo lacagta dollarka? Haye, waa isku timaadeen, waa qabiil baa iskugu wada timaada ayuu yahay. Aabbihii waa ninkii ugu horreeyey jaadka keenay, soo jiigoo jirin Muuse Barkhad. Yaa isku keenay dadkan odayaashan? Waa ninkii ugu horreeyey weeyaan ee lacagta weyn keenay. Waa odayaashii ugu horreeyey. Soo jiigoo jirin buu keeni jiray jaad. Sidee baa offline ugu gelinaysa 150 kor? War dakaalay, qabiilkana wadwadiin waa maxay? Ilma adeerayaal, maxishotiina mamaasano. Waddanka dhanba meesha ugu waaweyn baa doonaysa inaa wada qabsatiin. Ilma adeerayaal, xishooda. Meeshani way baabi'i. Maha shirkadna maahan, waa balwad baa la iibiyaa. Haye, maahan shirkad horumar waaweyn. Intaaba alxamdulilah ku dhaha inaan aqalanili dhisay. Waa shirkad beritole dowladdu tiraa waan joojinay ama dadku iska joojiyaan. Maxaa shaqeyn? Maxaa kaloo samaysay oo iibisiin oo kale? Shirkado kaloo caadiyaa samaysan lahaydeen oo ku dacwoon lahaydeen, lacag unbaa sugaysiin bishii inaad fadhiga ku heshay. Laakiin ninkani maanta meesha uu joogo waa meeshii loogu talagalay. Waa isku daydeen imse goor, hoos iyo dhulba. Shalayna waxa soo fadhiisateenba hotel dhan baa kiraysateenba. Anaaba arkaya kuwo meesha ku weli jiro way la soo wada hadlaan. Abdiraxmaan baan taageersanaya yiri, Abdiraxmaan Warqo, oo qaar mamaasan yihiin inaa adeer iga lahaayeen, qaar adeer bay iga lahaayeen. Haye, waana sheegin magacay iga lahaayeen. Ninkan Xasan Siciid bay saaxiibayihiin, xaggan bay saaxiibayihiin, chef de sécuritégii badhidhi, chef de sécurité haday saaxiibayihiin. Ninkan waa nin wadaniya. Systemka dhanba waxa weeyaan haddaad sidan kusii wadiin waa baaba'aysiin. Haddaad ninkan offline ka saartiin, wax nii shaqeeyo aqligaa leh oo experiencekaa leh, waxa oo dhan leh. Waxaana ka sheekeynayseen hoteeladu ku sasaxa, xageeba ku saxeexitay? Dowladda oo dhanba hoteelada wala joogto, kafeeye wala cabaysay, masaga keligiiba ma biirooyada laga wala shaqey? Orkan bisi tagi hoteelada waaweyn. Maxaa hoteelada loo dhistay? Lacaga jirin bay ku wala xisaabtadamay. Shaqooyinkii loo dirtay may joogaan ilaa directeeradii hoteelada jooga oo kaafee $50 cabay oo 6000 oo farana ama 5000 oo farana. Taas yaro intaa la isku kala waa ti Ethiopia, waa gold baa lagu oranaya. Marka dambena isagoo shumayo tuwaleedka la cararaya oo ninkii weynaa directeerka isku sheegay. Markaa waxaan leenahay ninkaa ka hara raggaa shalay toole iskugu tagay. Ninkan cille ma joogo, rag buu la dhashay, geesiyaal buu leeyahay isagoo. Anakuna waan la soo boodaynaa seefta. Ninkii calacalaya na arkay meesha waa sii dhaadhacaysa. Waryaahe, attention, waan ku garanaynaa in adeer aan kala xishoonno. Diraxmaan Warqo waa ninkaa u baahantihiin, la shira, u taga. Odaygii kalaa ugu fiicnaa ayuu yiri ninkaan aan u yeedhno. Isagoo maqan sidee baa u shiraysiin oo madaxweynihiina waa khaldansantihiin. Ciyaalkii soojiga ma wala tidiin, nin niga maqan sidee baa u shiraysiin? Taabaa bata ugu khaldansan baa oo la weydeynba. Odaygiibaa uu nigu maskax badnaayay markii dambe qabsaday. Kuwa kale way ciyaarayeen, way calaacalayeen, lacag unbay ka fikirayeen may boobaan. Haddaa adig laguu dhiibi lahaa meesha kaasinogaa wala gelin lahayd. Cabdiraxmaan Warqo waa kaa weli shaqaysiinaya meesha shaqaynayso oo qalanili dhisay. Haye, oo lacagtiina 10 10 malyoon iyo 3 23 malyoon qaadanaysa. Awal maxaa qaadanaysay? 6 malyoon ma qaadanayseen?
Yaa ilmaadeerayaal, boobkan tareedoo jirayga iyo qabiilkan caadigii layska wala arkay. Ismaaciil Cumar Geelena waa walaalkii oo kaloo saaxiibayihiinoo reer Dhardhaba weeyaan. Xagee baa ka soo maraysiin? De waa kaa, waa raggii soojiinka dhanba abuuray. Aabbihii baa noogu horreeyey soojiinkoo jirin. Hay Muse Barkhad millionaire buu ahaatiyaa, qaar waa qaqaawaneedeen. Marka laga haro, cidla ma joogo ninku. Waa nin wadaniya. Ilaa intaa waa ka aamusan, xashkuu iska joogaa, wuu nii soo duceynayaa, Ilaahay wuu nii soo baryaya, nabaduu soo baryaya. Ay ininkuna waa u shiraysiinba sidaa u eliminaysa. War ma cidlu ka dhashay? War ma doqma noo qaadateen? Anugana saanu aamusnay mo doonaysiin? Waa wala gebigiinoo dhan qabiil baa wala hayden, gebiina ka tarma 10% qabiil quraataa ninka wala ataakeynay. Ilma adeerayaal, maxaa nigu dhacay? Madaxweynihii baa haysataa, kii cirka haysataa, kii dhulka haysataa, ilaa ma meel kastoo macaan joogo o dhan baa doonaysa inaad boogtid. Yaa haysan jiray awal? Ininkaa haysan jiray. Odaygii Sugaal baa haysan jiray. Anagu waa markii markan unbaa qabsanay, ininkaa badanka wala haystay. Ilma adeerayaal, alla kala xishoodo oo Ilaaha laga boqo. Ay raggani waa raggii geesiyaasha, waa nin geel walaala oo nisikii dhabi. Ay offline saa ma gelti, lacagna uu haystaa, dadna uu haystaa, waa laga walda, dowladduna way taageeranaysaa. Waa ka si fiican Xasan Siciid iyo madaxweynihii iyo islaantii iyo kuwo badanba waa la wala taageeraa. Waa ininkaa wax kale u socda. Marka meesha ilaashada, waa dhaxalkii aabayaashiin baad tidhahdeen. Dee waxa weeyaan ilaashada, aad khalkhal agelinin, cadowgana aystusina inuu meeshiinu xun tahay. Shir gooniya oo sikreeda ininku gala. Maxaa fiidooyo caataa oo bilaamacni ayaa doonaysa in attention inaad ka heshiin? Ayaa doonaysa ma annagaa doonaysa in attention naga heshiin? Daanaha sidaan u analiseeyey, waa khaldansantiinin ba adeerayaal, adeerayaal. Aabayaashiin xitaa ugama duceysiin lacagtan wala qaadatiin. Duco maa uga samaysiin sanadkii mawlid ayaa attention ka helaysa? Ma dowladdaa doonaysa attention? Bal noo sheegana, weydiiya, aqli baa lagu shaqeeyaa. Markaa video soo dubaysa waa inaan attention heshaa. Yaa doonaysa inaan ka heshiin? Markii xunaa isku kala jawaabayay, jaadka sawjiinku naga xumaaday, uu ooyey markuu jaad. War waxan waa droog, xishooda waryaadeen. Waxa weeyaan waa shirkad, waxa weeyaan ma aragtay, international baa xitaa kula yaabayba. Waa shirkadda leedahay qari ta Soomaaliya ma qaylido, adduunkao dhanba ma qayliyaan. Ininkaa hoteelo iyo ragna iskaga kay. War adeer, naga xishooda oo ninkana ka hara. Ninka haddaa meesha ku socotiin sidaan ugu socotiin, meesha way baabii. Haye, xeradaana waa la kala iibsan oo aqlo waaweyn madaradaa laga dhisan. Haye, particuliergii baan shalay yimide baana dhaafay. Dee particuliergu say u shaqeynaya? Ninkuna wala shaqeysta oo isku yimaada oo maskax fiican keena oo la shaqeeya ninkan. Waa nin maalin kasta laga soo horjeeda. Sidee bay shaqada u socon, shirkadda u socon? Wixii la keenaba aleedi waa sida wixii la sida. Shirka gala oo ilbaabada xidha oo intiinaa meesha shirkadda lacag ku walale walagala. War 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 war, waxbaan kuu dhiibanay, war waxaan kuu dhiibanay, sidaa u socota, si fiican u wala sheekaysta. Laakiin inaan ummaddii u wala tustiin badhidhidhi. Hay, dee ninku waxaaba tihiin, dee waxaa la oran karayaaba waxaa tihiin nabadaaba ka soo horjeeda. Waxyaabo badan baa lagu tilmaamay, sirba maba lihid be. Lacagtaada ninka ummadda oo dhan baa u sheegaysa waxaa qaadatid iyo siduu shirkadii adigaba negativiteit ka buufinayaba. Shirkaddu intaasoo bénéfice soo hoyda, intaasoo milyaard bay soo hoydaa sanadkii, 2 milliards, 3 milliards bay soo hoydaa baa lagu leeyahay. De xagee laga arkay shirkad 3 milliards soo hoynaysa? C'est très dangereux. Walaalayaal, xishooda, ilma adeerayaal, xishooda oo qabiilkan joojiya, qabiilkan iyo meelaha macmacaana u wala waalateen oo meel kasta doonaysa inaad qabsatiin. Sidii Maxamed Siyaad Barre inay noqon sheekadu, inay xumaan. Qabiilku waxaa dadku way iska wala arkayaan, meel xun bay gaadhi, meel xun bay gaadhi.
Waxa weeyaan habaar xunbaa iman, balaayaa iman, aan ka ilaalino waxa haye. Sidana waa isku tagistii caadiya la wala arkay. Marka anigu cillo kamu dhalo, tol weyn buu ka dhashay, tol geesiyaalu ka dhashay oo roroona laydhaah oo masoojeesayaala oo indha casas leh oo weliyaala, haye, oo habaarkay tuuraanna ku baaba'aysiin oo mpson kaa dhigaynaa, telepasima haddaan doonayno iminka makacsadaan kaa dhigaynaa, wax kastaan kaa dhigaynaa, waan ku indhabeelasiinaynaa. Haye, labadaada lixdaada lixaad baan bakti ka dhigaynaa haddaan doonayno. Allahu akbar. Rabbana aatinaa fi dunya. Xishooda, waa inaan la xishooda, waa inaan la kala xishoodaa. Waxaas wax soconaya maaha. Awliyooyinkii baan anugu cidna iskugu kaa tegi karaysa ma jirto. Dalka ana kaale waan iga xignaaba oran karaynaa haddii wax kasta la eego. Yaa walaalayaal, ya awliyooyinkii baan anagu. Ciisoo dhan baan isugu kaa geeyay. Ya. Non, je danse bien, hein. Machallah, waa sport. Yaa walaalayaal, intaa baan doonaynaa inaan nii sheegno. Hawada waan ka baxaynaa. Libérer notre futur président de la République. Arrintaana waa arrin waxa weeyaan dowladdu inay si fiican u eegtaa wey. Ismaaciil Cumar Geelle inay dadkani soo boodboodaya kakow xumed kelb weliba way caayaya. Ami buu ii soo dirtay ninaati bira. Ilaahay subxaana ku dilo bilaa edeb. Walaalaha inta kuwayga anaka ka fikir, kuwaaga ka fikir. Anugu kuwayga waa la socnaa. Ya marka waxaan leenahay 2026ka wadaniga u daa, sida Afrikada kale aan noqono, alla dhibaateeyo, telefisonka laga daawado, qof kastaba programkiisa alla eego, programmadu hayo, wadaniga oo dhan baa soo noqdaan, magaalada ambiance aan ka dhigno, dadkii wadaniga oo dhan baa wadankii kusoo noqdo, hooyooyinkii baan soo celinaynaa, aabbooyinkii baan soo celinaynaa. Haye, Rennes saabay aabbayaashii u buuxaan, nood meel kastay saa u wala buuxaan, kuwa waliba budooyin bay sitaan oo la wala laangareynayaan. Waa dadkii dalka usoo wala halgamay, letreedkoogay xagaa ku wala qaataan. Haye, way badan yihin, Faransiiskay ka buuxaan, Belgiga. Haye, waxa oo dhan baa kuusoo wala noqon lahaa, dalku nadiif buu noqon lahaa. Dalku waxa weeyaan nadiif nadiif, ila dadkii dalka jeclaabaa soo wala noqdo, way ka wala daqmoon lahayn dadkan waxay samaynayaan. Maanta qof kaste inaaqyana fuutiqsaal wax loogu tuuray meel kasta adiga arkay. Naxariistii, sentimentalkii, waddaninimadii baanan jirin. Waana og tahay, warku si fiican baa lagugu sheegaa, si fiican ba kugu wax kaloo xariif ku tahayna maba jirtaba. Waa wararka ilaa Yurub baa wararka ka heshaa oo dad badan wala iibsatay oo taridoon jiray, warar fooyina ka wala shaqeynaya iyakoo waddan demokrasiya jooga. Kuwa Ilaahay mooya siduu u galay, anagu waa usoo duceynaynaa, laakiin maray mar noqoto way ka toobad keenayaan. Waxa weeyaan waddan social security uu joogaa, wax kasoo haysta, haddana in walaalkiibuu xaggaabuu joogaa iyo xaggaabuu joogaa uu ka shaqeynaya, wax loo dirin oo isagana waxba markuu waddanka tagana cameys la siinayayo, laga tocsinaya, baabada laga xidhaya, because dee markaa waxaa samey sidaa ka yeeshid, waa markaa down iskaba dhigtidba, khalaas, siduu doono hadhow toolana kaa yeelaya, because adaa yeelay. Markii ugu horeysa haddaad diidid waxyaabo badan, ninka waa nin khatara kaa oranaya, war ninka waa nin laguguma meeraysanay.
Aniga iga baqaan, naga duubayaa bay wala yidhaahin. Car ay igu meeraystaan, dhag waan soo qaadaan. Anaa baysa sheegayba car riwaayadda dadkaa waalisi kuwaa waala. Anigu je suis un homme démocrate, je crois la démocratie. Saqajaanimadan iyo munaafaqnimadan waa waxa cadaabta lagu galay, waa waxaa ifkana ku khalkhalaysa, libertégii kaa qaadaysa. Xitaa iminka qaarsay waa cabsoonayaan libertégu, say isku qaqariyaan magacdooda iyo wax kasta wadaga ah. Pourquoi? Parce que wuxuu ku jiraa wax très dangereux oo négativité. Cabsi min Allah yaa ku galaysa. Et je m'appelle Farhan, je vais pas avoir cet sentiment. Je vais vivre toujours la paix. Je vais pas avoir un sentiment de peur. Un être humain comme moi, que je fais attention pour certaines choses, pour rien, weliba. Oo waddan pauvre, oo industrialisé lahayn, oo diyaarado waaweyn lahayn, waxba lahayn, oo puissance très dangereux lahayn, ayaan wala basaasaynaa wax. Ciiddii bas kaadadii iyo xaarkiiba meel kasta nooga wala buuxa. Mais pourquoi? Pourquoi tu fais ça? T'as pas honte? Adigaagan basaasii reerkaa ku dhalatay iyo xaafadaa ku dhalatay baa saa u uraysa, isku kala jawaabaysa. En plus que ça, je suis un citoyen. Waxaa leedahay systemka ayaa u difaacay, ayaa u basaasaysa.